Asalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif bata ABCD 1 2 3. Waa anigoo ah Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesho videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabti inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kali kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay ila tali iyo cunto karin. Chef Muna maanta waxay karin doontaa waxa ay soo taagereyseen Ramadaankii oo dhan sameyneyseen. 10-ka ugu dambeyso Ramadaana lagu jiraa. Ilaahay soonkeeni salaadeena hanaga aqbalo. Cibaadeysta, anina waa cibaadeysanaya. Ducada igu soo dara, anigana waan igu soo darayaa. Wax kastoo niyadiina ku jira Ilaahani aqbalo. Cuntada aan karin doono hadda ma aqaano, laakiin wax yar kadib waa arki doontiin. Videoyaasha igu soo taagereyseen mid kamid aan fiirin doonaa, markaasaan xolo doonaa midda ugu fudud. Daawasho wacan.
Baahan tahay kiciye, waxaad u baahan tahay loos shiidan, vanilla extract waa carfiso camal, heela isticmaali kartaa, shukulaato baabaraqiisa lagaaga baahan yahay, iyo moos bislaaday, saddex xabo moos oo bislaaday. Keegayga hadda zaaid uma bislo, laakiin hooyo haddaa taa waxbaa haysataa umaleynaa ukun. Hooyooyinka gurigooda moos lagama waayo oo caruurta haystaan. Mooskaas yuuna kaa khasaarin. Alaabtaana ka sameysan kartaa. Alaabtan waxaa la yirahdaa, layiri 5 minute desserts. Inay run sheegi doonto Allah aclam. Gabadha waa ka salgaari doonaa, anaa kuu sheegi doona dhadhanka iyo raqiis oo lagu faa-iida inay tahay ama lugooyo socotay inay tahay. Saddexdii moosa hadda saan u fiiqday. Waxaa lagaa rabaa in aad burburiso, mashadoonyo aad ka dhigto. Geedka lagu shiida haddaa haysato, good. Haddii kaleetana fargeeto sida ani camal aa isticmaali kartaa. Keegayga wax yar u adag yahay mooska, mujeediino, xoog badanaa looga baahan yahay. Saana ii noqday mashadoonyadaas, waa sii burburinayaa. Fartuunay, dhaqso, Ramadaan bilaabanaya ilaa hadda saana u gacan culus tahay. Afar Ramadaan gabadhan gacanteeda saasay u culus tahay. Dadka burburan waxaa layiri aqli ma laha. Waa in la dhaho dadka burburan dhaqsi uma socdaan. Waxaa u baahan tahay baaquli in aad ku shubato afar qaando waaweyn ama hal qaando weyn, waxay tahayba adig koob waxaa lagaa rabaa oo alaabtan ah looskan. Aniga geedii oo dhan halfkeeda isticmaaloya. Gabadha sameynayso geedka dhan ay wada isticmaashay. Yaa la dilaa. Waa microwavekan sii gashanayaa inuu ii dhalaalmo. Shukulaatadii oo dhanna waa jijibinayaa, ayadana microwavekan gashanayaa sidii ay ii noqoto wax oo soconayo, dareerayo, aan ku shubi karo mooskii. Marka saanay noqotay looskii, waxyar wuu jilcay, waa ku wada shubanayaa, gab aa ku wada siiyey. Bal intaasaa badanba gabadha waxay ku dartay geedkoo dhan, waxa dhan markaas loosu usoo dhadhamaa maaha. Waxaan ka naqaanaya chefba chef kale uu ka khatarsan yahay. Laba xabo ukunaa feeraha u gelinaysaa. Labadii xabo midkii koowaad ku shuba, hadda midkii labaad aan ku shubooyaa. And then baking powder, fixiyo. Abo abo, Soomaaligay khatar waay, fixiyo. Tanna waxaa la yirahdaa vanilla extract, waa carfiso. Wixii saana isku noqdeen waa isdhex gelinaysaa. Vanilla extract af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Marka soo sheega. Maalin kasta waxaan iga bartaa hadda fixiyo, in baking powder fixiyo la dhaho. Waa ii fadhisaa walaahi Soomaaliga. Saanu wixii noqday, wow, quruxba waaye. Shukulaatadii saanay noqotay, way soo milmatay. Korkaa ooga shubaysaa. Marka kor ooga shubto, decoration inaad ku samaysatidaa la rabaa, laakiin aniga Fartuun waan walaaqay, lugtaa ku walaaqay, saasaa isku dhexgelinaya. I don't care dhabuuqnimadeeda. Balday wixii inaan ka harmaro, meesha ugu dambeysay aan ka goynoyaa. Soo wada fiiq, waxnaa oga tegina baayo. Maxaa dadaana haysanin, ha khasaarinin. Ramadaana lagu jiraa, waa dadaaloosaa chef. Saasaa isku dhex gelgeliyey. Dadka decoration fiicanay ku sameysanayeen, ani laakiin saana ii sheegay, easy peasy lemon squeezy. Aragtida muhiim ma aha, dhadhankaa muhiim ah. Don't judge a book by its cover. Alaabtii saanay kusoo baxday, ovenkaa la gelinayaa 30 minutes, 280. Saan buu kusoo baxay. Xoogaha wuuba karsanaaba markaa dhigay oo wax yar ii qabooba isku dhex dhacay. Saan buu u ekaaday marka aan jaray mooska. Meesha oga jeedaan, inaa ujeedaan ma aqaan, ma jeedaan mooska cadadkii? Wow, dhadhanka waawu noqon doonaa umaleynaa. Horta caraf, maasha Allah, guriga dhan caraf uu ii noqday. Waa dhadhamin doonaa, waa ka warkeenaa.
Xilligii waxaa la gaaray ila talida. Gabadhan waxaa u bixinaynaa Ruqyo. May Ruqyo magac fiican waay. Tan hadhoodii xanaaqayaan haddaan magacooda u bixiyo, keyga iskaga bixinaa. Fartuunaa la dhahaa. Fartuun Fi Iblisiya aa lahaa. Fartuun Fi Iblisiya waxay tiri: "Abaayo, gabar baan saaxiibo nahnay, saaxiibo zaa'id ah manihin, iskuulkaan isku baranay. Waxaa jiro nin ayada ka tagay oo ay kala tageen oo qabi jiray. Muddo waxay kala maqan yihiin 2 sano ah. Ani ayada waan wada sheekeysanaa oo ayada waxay ii aragtaa qof walaasheeda camal ah. Waan ogahay ninkaasna in ay kala tageen oo ninkeeda hore uu yahay ee oolaad u hayso. Kama dareemo in ay rabto, laakiin mar dhaweyd buu qadka iisoo galay meesha Snapchatka ah. Halkaas buu isku dayay inuu igu shukaansado. Waa nin dhaqaalo leh. Maxaan sameeyaa? Ma shukaansadaa? Oo marka qaarna waxaan isdhahaa waa chance hal mar kusoo maray, yuuna ku dhaafin. Saa ayadaa saaxiibtinimada ay zaa'id ugu badan tahay, aniga iguma badno. Waa qof saaxiib caadi iska ah." Haddii ay ahaaleyd qof aada garanaynin, waxaa ku dhihi lahaa caadi waaye abaar ama qof aa isla wada shaqaysiin, laakiin qof aa dhoosid saaxiibaan nahnay, saaxiibaha definitionkiisa mataqaanid? Saaxiib waxaa la yirahdaa qof la rabo in aad daacad u noqoto, qof la rabo in aad dareenkeeda ka taxadirto. Ayada waxaa dhahaysaa ayaday saaxiibtinimada ku badan tahay, laakiin aniga saaxiibaan nahnay, laakiin zaaid saaxiibtinimadeeda still magacii saaxiiba isticmaaleysaa. Ma fahamsani. Markaa dhehaysa chance hal mar kusoo maraayana waaye, see ku ogaatay chancekaas inuu wanaagsan yahay? See ku ogaatay inuu qofkan hadhowda mustaqbal fiican ku siinayo? Waxaad u eg tahay bis qof isdhehayso ayada maybe waxyaalaha ka aragta nolol fiican inay soo martay ama oh Fortuna hurdada ka kac, waa shukaansatay, waa shukaansatay, go-aanna waa gaartay. Because see ku ogaatay chance fiican oo aada dhumi karin inuu yahay? Waa shukaansatay, go-aanna waa gaartay. Hadda waxaa dareemaysaa guilty. Anagaa rabtaa in aana tusto ma isla saxansanahay ama waa qaldanahay camal in anaga ku siino go aheadkaa noogu soo sheegtay maho. Ani waxaa ku dhihi lahaa iska daa meel hadhowda erey iyo isqabqabsasho iyo waa iqiyaanti iyo saaxiibaan kuu moodi lahaa ka imaanayso, iska dhaafaan ku dhihi lahaa. Laakiin haddaa u bareertana qof weyn baa tahay, laakiin waxaa fiican wax sharaf iyo akhlaaq iyo wanaag ku jiro inaad ku dhaqaaqdo. Ilaahay niman wuu badiyey. Qof adiga hataa haddaa adig saaxiib aad u arkin, ayada waxaa tiri saaxiiba ii aragtaa, qalbigeeda ilaaliyaan ku dhihi lahaa. Ayadana u noqo qof daacad ah, because muu ekid qof daacad ah. Maybe waxaa laga yaabaa waxyaalihii ninka ee kaaga sheekeysay in aad ninka saas ooga heshay eeba kaa aheydba. Ilaahay oo qadka iisoo geli. Hadday saas kaa aheyd laguma jooji karo, hadday kaa aheynaa kugu qaldamana raali ahow, Ilaahay ha ku hanuuniyo. Sorry abaayiraa kugu qosla ma ahayn, just anagaas ku qoslay, gaajada iga tambadisay. Walaasha Soomaaliyeed, dumarlaannimo u istaag oo foodada jooji. Fartuun fi Iblisiya, ninka iska dhaaf, tala qaado. Wax kheyr ku jira ma aha. Nin wax guur soo marana ma wanaagsano. Adoo gabar eh, waxaan kaa dareemay gabar inaad tahay. Chanceka wuxuu ku fiican yahay, nolosha ku fiican tahay qof isla jaan qaadaan oo isla bilaawdaan. Stop, stop, stop! Meeshaada joog, saaxiibtaada u niyad fiicno, isqaljaanimada jooji. Talada waa saas. Walaalahagana commentka taladeeda kugu soo qori doonaan. Chance chancekaana sheegaysid ma naqaano, chance kaleetaa helaysaa. Wiilkan waxaan u bixinayaa Maxamed. Maxamed wuxuu yidhi: "Abaayo, waxaan ahay cunuga labaad oo hooyaday ee dhashay. Wiil baa iga weyn. Markasta waxaan dareemaa hooyadeyda wiilka igaga weyn inay igaga eexanayso oo wax kastoo aan sameeyo ee asaga la barbardhigayso wuxuu sameyn jiray, ama ay dhehayso walaalka ayaa kaa ficnaa. Sideebaa hooyaday kusoo jiitaa qalbigeeda? Waxaan dareemaa hooyaday walaalkay inay iga jeceshahay. Waxbarashada waan ku fiicanahay. Meel kasta oo waalid uu ku qanci karo waan isku dayaa inaan ku qanciyo, laakiin markasta curudkeeda iga jeceshahay oo waxay itustaa inuu asaga iga wanaagsan yahay. Taladiina waa ii muhiim." Walaahi waxaa laga yaabaa horta hooyo badanaa ilmaheeda way wada jeceshahay, laakiin ma marka qaar waxaa jira waalid inuu hal cunug ma aragtay u daciifsan yahay ama mar u hiiliyo. Mana aha inuu ilmaha kale ka jecel yahay. Waxaa laga yaabaa cunugaas loo hiilinayo dantiisa inuuna garanaynin, waxna qabsan karin, oo midka ugu daciifsan uu yahay. Kan markasta ugu dhiifoon oo wax qabsanayo somehow la canaantaa, somehow waxa laga qaadaa. Ma lagaaga qaadayo inaa lagu nibcan yahay, waxaa lagaaga qaadooya waxaa la ogyahay waxaas lagaa qaado in aa adiga keeni karto. Sanbaca weynna inuuna keeni karin. Maybe markay kula mataalaysana waxaa laga yaabaa inay wiilka niyadda u dhiseyso Oo adiga ay og tahay in aad sii dadaalaysid. Ma fiicno waalidka si haddii loo fiiriyo inay saas sameeyaan oo cunugaaga qalbigaaga ka jibinaysaa, haddii xataa ay kaa tahay dadaal ama kan wax buu samaysan karaa, kanaa samaysan karin, kan kor u qaad, kan markasta waxaad dareensiinaysaa kaleete inuu aada ku qanacsaneyn. Marka waalidka Soomaalida badanaa sidaas way u badan yihiin, laakiin adi ahaan taladaa ku siinaya waxay tahay uqdad ha isgelin. Hooyadaa way ku jeceshahay, laakiin waalidka waa la fadhiisan kartaa, waa tusi kartaa waxyaalahaas in ay ku dhibaan. Waa dhihi kartaa, "Hooyo, marka aniga aan rabo wax inaan ku tuso ama wax aan sameeyo, inaa abowa tusaale usoo qaadatid, waxaan dareemayaa markaas aniga ma aragtay shaanka dhalaalka isaaran in aad iga daminayso. Waxaa rabaa aniga inaa ila dhaqanto shaksi inaa ahay shaksigaas markuu wax sameeyana qof kale aala soo mataalin. Qof jeclaa lahaa ma laha in la yiraahdo, 'Oh, adig waa fiican tahay, laakiin hebelna saasuu samey jiray.'" Waalidka sometimes lala fadhiisto ma xumo, caasi waalidiinna kuma noqonaysa. Si galkaceel leh hooyada haddaa ku tiraado, "Hooyo, waxaas way dhibeen, fadlan aboowe iyo aniga maaragtay yaanan uqdad aana kala qaadin, yaanan noqonin dad tartan naga dhexeeyo. Walaalkayga waaye, wanaagiisa waa rabaa, laakiin aniga markay waqtigeyga ay tahay, waqtigeyga isii." Marka adiga tartan ha gelin. Tartan inaad geshid qasab ma aha. Xataa tartankaas aa gelaysid wuxuu kugu keeni karaa ficil oo walaalka aa ku nacdo, because hooyadaa waxay kugu muujinaysaa wiilkan markasta inuu kaa fiican yahay. So asoo xataa curadkii xumaan adiga ku tusin ama xumaan kuu haynin, waxaa laga yaabaa naturally xumaan inay kaa dhalato. Marka iska ilaali walaalkan xumaan inaa u qaado, hooyana xumaan u qaado. Afkaaga si kalgaceel leh aa wax ku dhacsan kartaa. It's not what you say, is how you say it. Waa nii sheega markasta, waxaa tiraahda ma aha saa u tiraahda waay. Maskaxda ha iska gelinin waa lagu jecel yahay, waa lagu nibcan yahay. Dantaada fiirso, dadaal un markasta. Waalid waaye, markii aa qaangaartid mas-uuliyadda aday ku saarantaha, aakhire adaa lagu weydiin doonaa. Ama waalidkaas ha xumaado ama ha ficnaado, sidaa oola dhaqanto adaa lagu weydiin doonaa markasta. Marka cantuufta dib iskaga laq, markasta wanaaga tus. Wanaaga markaa badiso, waxaa aaminsanahay xumaanta ama qaladka qofka uu sameynayo haddii ay ka dhab tahay ama ay qalad ka dhacay ay tahay, dib buu ooga noqon doonaa. Yes, talada waa saas. Walaalkaana cadow ha ku noqonin ama cadow ha u arkin inuu kuu yahay. Hooyadaasna waxaa waaye dhaqankaas inay bedesho, Ilaahay ha tuso. Waalidka badan oo ay fiirsanayeena taas waa niiga talinaya. Ilmo badanoo waxaa jira ka cabanayo waalidka in ilmaha kale ay la barbardhigaan ama markasta ayaga wax laga qaado oo kan kale la siinayo. Waxaa laga yaabaa saanay dhahay kaasaa rabtiin inaad dhiirigelisaan, laakiin kan inaa madaxa uga istaagtaan ma aha. Marka ya ilmaha hala wada simo, inkastoo faraha ay wada simneyn. Ani waxaa aaminsanahay way adagtahay dadka sida loogu simo, so waalidka xataa mala la yaabaa, ma fahanti, because they're not equal. Waxaa laga yaabaa cunug badan kalgaceel inuu ku tuso, midna kalgaceel badan ku tusin, aa mid u jilecdo, mid inuu weakness ku tuso, aa weaknesskaas iyo daciifnimadaas aa ugu jilecdo, mid inuu kaa jiran yahay aa ugu jilecdo. Laakiin markasta kaagaaga kale ha tusin inaa u jilecday, kor ka wada sin. Niyadda waxay tahay Allahu aclam, qof daalaca kara malaha. Taladu waa saas, habeeri kheyr, qalbiga u sheeg, dadaal, dadaalkaagaa wax ku heli doontaa. Dunidan lacag iyo magacaa loo baahan yahay. Intaas haddaa haysatid, dadka ma aragtay way kuusoo waa fahmi kartaa maho. Marka dadaal, waalidkaaga xataa dadaalkaaga markay arkaan way kuusoo jilcaayaan. Marka dadaalka badi, uqdad yeena ku galin, inay xumaan hooyo ka wadinaa laga yaabaa. Halkaas kusoo gabagabeeyey, taladana waa dhankiina ka qabta. Xilligii waxaa la gaaray dhadhamiska. Waxaa la yiraahdaa, ayaa la yiri banana bread with peanut. Alaabtaan macnaha loosaa ku jirto iyo moos iyo wixii aa arkaysa inaa isku qasi. Dhadhanka waa arkeenaa, aragtida inaan ku hilmaamo maamuude. Ii cun, ii cun, ii cun, ii cun, ii cun. Bisinka mamu qabat dhuuniyaatee inaan u qabanaa laga yaabaaye. Shuklaat, shuklaat aa ka dareerayso wallahi, nafaqo nafaqo. Bismillaah. Waqtigii igu qaatay ciyaaraha waxaa ka sameeyey ma u xumo. Macaankiisa macaan meel dheer waa macaan zaa'ida ma aha. Zaa'id waxaa looga dhadhaminayaa looska. Maybe haddaa looska jecleen wax yar ka yareey. Koob dhan ayaa tiri mogt, koobka maybe half ka dhig, laakiin ma xumo walaa. Waxaan sii lahaa 7 out of 10, 7 out of 10 aan sii lahaa, because reere macaan zaa'id a ahay. Macaan zaa'id ma aha. Maybe sokora kusii dari lahaa, diabetes u socdo.
Ma xumo haddii ay iskuol aadayaan oo macaanna aan rabo inaan siiyo, macaan too muchna aana rabin inaan siiyo, kanaa sii lahaa. Macaankiina waaye, macaan dheerna waaye. Yeah, 7 out of 10. Haddaa isku try garayso, fadlan iisoo sheeg adigana dhadhankaaga siduu yahay. Intaa kusoo gabagabeynayaa. Qaraabada ha lagu salaamo. Peace and love. Intaa peace and love na dhihin, mar dhow qamaaro cusub iyo cabaayado cusub aa niisoo wadaa. Instagramkayga Sharaf Dhoor, Sharaf Dhoor isku xiran, follow gareeya, meeshaas aa igala soconaysiin. Ma aqaana iidda waxaana cabaayada u keenin, laakiin waxaan ujeedaa aniga dhan isku same cabaayada xiran doonaa. Haddaa cabaayad iidda gadanin, anaa iga gadan doontaa, because wax duwan aan kuu keena rabaa. Marka follow gareeya. Bye.